CBA maanta caawa laga furay daahfurkiisa Burco, horta wuu nasiib wacan yahay.
CBA, the only bilingual TV station in Somali speaking regions, has finally cut the ribbons of new office in Burao, the second largest city of Somaliland, and becoming the first international TV station to make that decision. The regional officials attending the launching ceremony, including the governor, city council and political party officials, have extended their gratitude to the CBA management and applauded their choice to have an office in Burao. From now on, CBA will be covering the latest stories that matter in the region on regular basis, and Burao office will be the central office of the eastern regions of Somaliland. The Director General of CBA, Hussein Jama, has accentuated the value CBA TV will have to the community of Burao and East African countries at large.
Waxa magaalada Burco u dooranay waa la wada garanaya, waa magaalada labaad, waa caasimada labaad ee Somaliland, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo dhaqan, waxa weeyaan magaalo istaraatiijiya. Marka CBA, sidaa horeba laidinku sheegay, waa TV Somalilandna lagu aasaasay Somaliland, laakiin u dhaqma ama u samaysan TV Geeska Africa ah oo ah codka Bariga Africa. Sida ka muuqata magaciisa, waa TV ay astaan u tahay markaba lagu yaqaano, dadku ku yaqaanaan inuu yahay TV leh luqadda Soomaaliga oo Soomaalida Geeska Africa loogu talagalay, iyo sidoo kale luqadda Ingiriisiga oo dadka deegaanka Geeska Africana la degan loogu talagalay.
In his remarks, the governor of Burao, Mohammed Dirie Haid, has praised CBA's efforts in the community and promised to work closely with the TV station. The governor also requested from CBA management to take part in raising awareness of COVID-19 campaigns and the recurring droughts in the country.
TV-ga CBA maanta caawa laga furay daahfurkiisa Burco, horta wuu nasiib wacan yahay. Raxmaddii Ilaahay baaba caawa inoo curatee, waa TV khayr le. Horta xaggaa wuu kuwa wacay, annagaa furay. Qodobka labaadna, xarunta halkan laga dhisayaana waa ubucdii ama xuduntii.
CBA will be a platform where the community of Burao and the region will express their freedom of speech and thoughts. It will also play a key role of educating and entertaining the public. On several occasions, CBA won various awards for its performance and contribution to the Somali journalism.